Abuurka iyo qoraalka ee Halqor ayaa munaasabad si aad u heer sarraysa loo soo agaasimay waxa ay ku qabteen magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Munaasabaddan oo ahayd munaasabad ay bahdu ku soo bandhigayeen hal abuurada da'da yar ee reer Hargeysa qaar ka mid ah iyo hibada Ilaahay ku manaystay. Ugu horreynba waxaa ka hadlay munaasabaddan guddoomiyaha bahda Halqor, Cabdikariin Xikmaawi, isagoo faahfaahiyey ujeeddada iyo dhiirigelinta bahdu ay had iyo goor u samayso hal abuurada kala gedisan ee Somaliland.
Aad baan idiin soo dhaweynaynaa ugu horeyn dhammaanba kasoo qaybgalayaasha barnaamijkeennan caawa oo aynu halkan ku gardaadin doono suugaan iyo qaybo ka mid a heesaha qaraamiga ah. Caawa barnaamijku waa barnaamij jacayl. Waxaa la yaala waxaa halkaa fadhiya, waxaan ku faraxsanay inay doob iyo gashaanti yihiin. Waa ardahay, waa sidaas. Markaa ugu horeyn dad badan ayaabaa dibadda taagan. Aad baan uga xunnay horta inaanu kuraas weynay. Farxadda haddaynu ka dhigan lahayn laftarkeeda kuraastaa yaraatay, taas caqabadaasaa timid, laakiin waad iska dulqaadanaysaan sidaad u timaadeen iyo sidaad usoo ajiibteen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Hal abuuradii baa inoo jooga, qoladii muusishakii baa inoo joogta, heesihii baa laynoo qaadi doonaa. Barnaamijku waa barnaamij la magac baxay Cuudka iyo Caweyska Jacaylka. Idinkaanu mar walba raaligelintiina aanu qabanaa barnaamijyada bahda Halqor. In badan baad aragteen barnaamijyada qabato, xilligaa la aasaasay, waxay ka shaqayso, hadaf iyo hiigsiga leedahay halkan bay ku qoran yihiin. Kolley laygama baahna, in badanna waad aragtay waxay qabanayso. Marka caawa waxaan idin leenahay soo dhowaada.
Hal abuuradan oo kale ahaa Cabdisaaq Xasan Daahir Bidixo, Cabdiraxiin Sidiiq Heelo iyo Maxamed Wardi oo ku magac dheer Qamar Suugaani.
Ama mid la isku gasgasayo. Tusaale ahaan, inantaa imika jecleyd qof belay fuul weeyo, waa mid la isku gasgasayo. Tusaale ahaan, qof baa inan baa inan jeclayd, deetana wuxuu u bandhigatay jacaylkeedii, uu ku diiday deetana.
Waxaan filayaa dee jacaylku haddaanu jirin caawaba sidaa umaynaan soo buuxsaneen. Waxaasoo dad caawa waxay isugu yimaadeen bal inay dhegeystaan warka jacaylka iyo maansooyinka jacaylka ah ee aanu bartan ku hayno iyo cuudka jacaylka ah ee iyagana bartan.
Dhanka kale waxaa barnaamijka qayb ka ahaa fanaaniin daa'ir oo ay bahda Halqor ku marti qaaday barnaamijka, kuwaasi oo uu ka mid ahaa Najiib Wadnakaabe. Dhanka kale waxaa barnaamijka qayb ka ahaa fanaaniin daa'ir oo ay bahda ku marti qaaday barnaamijkan oo uu halkudhigiisu ahaa Cuudka iyo Caweyska Jacaylka. Waa Maxamuud Salebaan, Somali News TV, Hargeysa.